Dhulka Maxaad Caddaale waa been, dhulka waxaa iskale dadka hadda degan.
Marwada madaxweynuhu nagama mudno wixii afka dadka dad naga mid afkooda ka yiri raaligeedaan ka baxaynaa, hal raalli ahaataan leenahay.
Qoysaska madaxweynaha, gaar ahaan qoys ka mid a, in la abbaaro oo la aflagaadeeyo qoyskaasu ma mudno in la aflagaadeeyo. Waxaan ka bixinaynaa raaligelin buuxda.
Marka waxaan rabnaa wixii lagu ballamay in bahalka ahaa la aqbalo oo dadkaas la siiyo. Lacagaa laga qaaday diyeesha barbintiya laga ballan qaaday waa in la siiyo.
Waxaan rabnaa walaalaha iyo reer Maxamed Cadde, waxaan ugu soo gogol galnay oon ugu nimiday wixii ka dhacay ismaandhaafka Siinay ka dhacay ee odayaasha dadka u waaweyn qaar ka miduhu ay ku hadleen inaan ka raalli gelinno ayaan ugu nimiday. Walaalaha ayaan ugu nimiday. Reer Maxamed Caddow, mood aan idin leenahay.
Beesha Marooyin ee Waceysle ayaa raaligelisay walaalahood beesha Maxaacadde iyo qoyska madaxweynaha, iyagoo ka raaligeliyey hadallo iyo eedo xildhibaano, ganacsato iyo xubno beesha ka mid ah kasoo yeeray, kuwaasoo ay ku tilmaameen in hadalladaasi ay ahaayeen kuwa gafa. Hadalladan ayaana ka dhashay khilaafka dhulka Siinaay oo maalmihii lasoo dhaafay ahaa mid soo jiitamayay. Beeshan raaligelinta waday ayaa gogasha keentay xaal iyo samaan oo ay kaga raaligelinayeen walaalahood kale ee beesha Maxaacadde gafkii dhacay. Waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradka beesha Marooyin oo raaligelin siinaysa qoyska talada dalka haya iyo walaalahood Maxaacadde.
Waxaan rabnaa walaalaha iyo reer Maxamed Cadde, waxaan ugu soo gogol galnay oon ugu nimiday wixii ka dhacay ismaandhaafka Siinay ka dhacay ee odayaasha dadka u waaweyn qaar ka miduhu ay ku hadleen inaan ka raalli gelinno ayaan ugu nimiday. Walaalaha ayaan ugu nimiday. Reer Maxamed Caddow, mood aan idin leenahay. Dadka degan anaa ka mid ahay, waxaana ahay odagii soo saxay xildhibaannimadiisa. War inuu cadyaha la rabaa. Meeshaan deganaa laftaydu waa ii yimiday, wuxuu yidhi dhulka in la banneeyaa la rabaa, dowladdaa soo amartay, muxuu ahaa, dadkana waa loo naxariisanaa, 30 30 kuna waa loogu sharciynaa.
Waxaan leenahay marka Maxaadda waa mahadsan yihiin. Siinaayaan leenaha ma dhihin, kaliga ayaan degaynaa ma dhihin, dadkaan barakacaynaa ma dhihin. Waxay galabta hortiina ka ballan qaadi doonaan, Ilaahayna hortiisa ka ballan qaadi doonaan inay dadka degan ay ula mid yihiin. Laakiin dadka laga warsaa hoggaanka u ah oo annagu aan hoggaan horena u ahay, haddana galabta aan leenahay hoggaan noo naqdo nagu hoggaan inay yihiin dadkaas waa uqirayna, waana ku garleyna, Ilahan ka cabsayna. Intaas bacdigeed raaligelinta Maxaadda naga aqbala waa ku mahadsan yihiin. Haddaan u soo noqdo deegaankiina, saasaan iyadana uga hadalno. Cid dhul la siiyey Maxaadda iyo Siinay galabta u saxiixnay dadkaan yimid oo meeshaan fadhaaho Maxaadda dhulka qaada ma dhihin. Waxay naga ballan qaadeen afkoodan ku sheegi doonaan bulshada deegan loo cabiraayo, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Midda saddexaad, waxaan rabnaa, waxaa loo gafay marwada madaxweynaha. Beeshaan isu timidu waxay qaadatay inay raaligelin ka bixiso, isaga raalliyay tahay. Intaaya wax daaweyso oo gefka hore geystana raaligelin ka baxayna, inta loo gefna raaligelinay ka bixi doontaa. Marwada madaxweynuhu nagama mudno wixii afka dadka dad naga mid afkooda ka yiri raaligelinaan ka baxaynaa, hal raalli ahaataan leenahay. Madaxweynaha qaranku hal raalli ahaadaan leenahay. Dalka asaa xakuma, asaa dowladka ah. War xumo hadduu ka imaahana beeshaan maan fadhi ugama imaan doono insha Allahu tacaala.
Mar labaad waxaan raaligelin siinayaa cid kasta oo dhibsatay gefka soo raacay cabashada reer Siinay, oy ugu horrayso qoyska talada dalka haya. Waxaan si gaara raaligelin u siinayaa qoysaska madaxweynu inay badan yihiin. Qoyska la abbaaray waa Qamar Cali Cumar. Raaligelin buuxda ayaan siinaynaa annagoo deegaanka ah. Cabashaa ayaan u soconnay, laakiin waxaa ka dhashay waxaysan mudnayn gabadhaas.
Waxgaradka beesha Maxaacadde ayaa dhankooda aqbalay raaligelinta walaalahood, iyagoona dhankooda raaligelin ka bixiyay hadaladii la isku dhaafsaday warbaahinta.
Axmed Caddana daawadii waa qaatay, waana ku mahadsan yihiin dadkana daaweeyo walaalka ah oo gartay dadkii kaleoo gefkaa sameeyey inay maaragtay ayagoo maqan hadda goobjoog maahan, laakiin waxba ma dhibayso, waa ku mahadsan yihiin. Daawadaasna waa ka aqbalnay. Sidaasaan rabaa marka Inaan uga gudbo qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan apologize ama raaligelin ka bixiyo wixii ka dhacay meediyihii soo tixnaay oo deegaanka Siinay ka dhashay oo gaaray in akhyaar maaragtay loo gafo. Marka akhyaartii loo gafay waa laga daaweeye in ay u gudubto qoyska madaxweynaha, qoysaska madaxweynaha, gaar ahaan qoys ka mid a in la abbaaro oo la aflagaadeeyo. Qoyskaasuma mudno in la aflagaadeeyo. Waxaan ka bixinaynaa raaligelin buuxda.
Dadaa baalka ahay lacag laga qaaday, waxba looma samayn. Waxaa la yidhi binti bardiyeeshaa laydin siinaa, tareedish tareedisha barteredishay lahaayeen, waa waayeen. Waxaa las yidhi waxaa la siinaa doodisho bardiyeeshaa laydin siinaa, lacagtina waa laga qaatay. Wixii aan ku ballanay waa laga baxay. Marka waxaan rabnaa wixii lagu ballamay in bahalka ahaa la aqbalo oo dadkaas la siiyo. Lacagaa laga qaaday, diyeesha barbintiya laga ballan qaaday, waa in la siiyo. Haddaan la sii hayna, waxaan rabnaa in lacagtoodii loo soo celisho oo ay ku deganaadaan. Sharci waxay lahaayeen noolo oosto oo madaxweyne iyo bahalka ahaay noolo oosto waxaa la hayaa reer Cali Siyaadaa la hayaa oo taal oo goofa. Waxaa taal dhulka dukumentiga lagu cabiray oo madaxweyne cabiray oo dowladda hoose cabirtay. Hadda madaxweyne waa isku madaxweyne, duqa magaalo waa duq magaalo, waa wuxuu ku jiraa diiwaanka, waa laga helay. Cumar Tugun baa laga caddayhaa, gobolkaa laga caddayhaa. Waxaan rabnaa hawshaas dowladdu inay bahalka ahaay hoos u fiiriso.
Dhulka Maxaad Caddaale waa been. Dhulka waxaa iskale dadka hadda degan. Annaga waxaan leenahay deegaan ahaan in magaca nala ka warsadaan rabnay. Walaalahaynaana galabta naga raalligeliyey warsi la'aantii, waana aqbalna, loona noqon maa taas, saasaan ku aqbalnay. Midda kale, Yaasiin wiilkayni waayo, waa xildhibaankayni. Cudurka meesha yaal asaa keenay. Jeenyow 70-ku ku bilaabay. Nimankii wax soo qaatay waxaan ka la'nahay war 70 socomeed nimankaan waa la'yihiini, waaga qiimo islama gaarin, laakiin waxay leeyihiin 70 xagga lagu cabiree. War waxaan idhi 70,000 Yaasiinaa ku dheelay, dheeshi Yaasiin ha gelin adinkana jooga. Marka nimankaas waxay ogol yihiin hadda inay wixii wax odayaasha ay wax meel la dhigaan ay ogol yihiin, waana la dhigaynaa, wax idinka farxiyaana ka keenaynaa. Soo dhowaada. Beenta meelaha la faafaayana waa meehaasay galabta ku hertay. Walaalahay annaguna waa isleefnay, awalna waa isleefi jirnay, walaalahay waaye, waana ku mahadsan yihiin.
Faaduma Cabduqaadir, ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga inkashaway dahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.